Marka waxaan ka codsanaa si Alla dartiisi inay wax noogu qabtaan, Ilaahay faligiisina beddelkooda Ilaahay siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran Soya Films Studio, waa anigoo ah Mami Boy. Maxaa la yidhahdaa, barnaamijyadii hore aan idiin soo tabinaya barnaamij ka duwan ayaan maanta idin wadaa. Qofka halkan jiifo waa Xasan Maxamed Cumar, waa wiil dhalinyaro ah oo maxaa la yidhaahdaa in muddo ah xanuun soo gaaray, kasoo gaaray lugta, la dhibaateysnaa. Markii aan maxaa la yidhahdaa aan ku arkay dad dhibaatada hayso, ma ahan dhibaato maxaa la yidhaahdaa oo in muddo yar uu la jiifay ma ahan, waa dhibaato aad iyo aad u weyn oo qof walboo damiir leh ama qof walboo maxaa la yidhaahdaa bini'aadinimada ama muslimnimada ama soomaalinimada yaqaana uu ka damqanayo, aad uga damqanayo. In muddo ayuu sariir jiifaa, waa wiil dhalinyaro ah, xooggiisa ku shaqaysan jiray, waalidkiisa taakuleyn jiray. Qofka halkan ila fadhiyo waa aabba Maxamed Cumar. Maxaa la yidhaahdaa, dhibkan halkan uu kasoo gaarana muddo 8 sano ayuu la jiifaa, uu la dhibaatoonayaa, cid ka garab siisayna aynan jirin. Aabbo wuxuu muddo kula jiray, in muddo ah uu kula jiray maxaa la yidhahdaa isbitaallo badan oo Muqdisho ah, maxaa la yidhahdaa way ka soo dayriyeen waxqabadkiisa, waxay ku yidhaahdeen halkan waxba loogama qaban karo ilaa iyo dibadda mooyaane. Xasan wuxuu ku nool yahay degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose. Maxaa la yidhahdaa, aabe ayaan wax ka wareysanaynaa dhibaatadiisa ama xanuunkiisa isagoo noo sharaxayo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, sida la idin sheegay wiilka iga horreeyey dhibaat Xasan Maxamed Cumar anigaa dhalay, wiilkaygii waaye. Muddooyin fara badanaan maaragtaa magaalada Muqdisho aan la joogay, isbitaalo fara badanaan tagnay, dhibaatadiisina aaday nagu badatay. Marka waxaan idin sheegaa in wiilkan sariir saaran muddo 8 bilood, 8 sano. Hadduu Ilaahay idiin roon yahay, wixii ninkii wax yaqaana ama ninkii wax garanayo, wiilkan wuu la damqanaa. Annagana waxaa waaye sida isbitaalada la igu yiri, ninkan inta wax loogama qaban karo, dibadda hala geeyo, sida adiga Hindiya ha noqoto, meesha ay noqotoba hala geeyaa la yiri. Marka anigana awood oon isaga ku wado aan meel ku geeyana Ilaahay awooddaas iima dhiibin. Anigana waa qof saboolaan ahay oo maaragtaa hooggiisa ka shaqaysto. Dhibka maanta oo wiilkan iga haayo wax la koobi kara ma aha. Nin oo dhalinyaro ah waaye, meeshuu rabo ka shaqaysan jiri, meeshuu rabo wax ka hamaalin jiray. Marka hadduu Ilaahay idiin roon yahay, waxaan Ilaahay aan ka baryaynaa, idinkana aan idinka baryaynaa inaad wiilkan wax le inagu qabto. Hadal badan oo la sheegana faa'iida ma laha. Inta muhiimadiisa ah in wax loo qabto. Aabbihiisaan ahay, taasaan ka hadlaa. Cid oo hadda aniga wax ii qaban karto oo kaalmo aan ka heli karana ma jiro. Idinka waxaad arrintan iga qaban kartaan iga qabta, kheerna Allah idin waafajiyo. Wixii awooddiini ah oo Ilaahay maaragta idinka qaado Aad wax ooga qaban kartiin oogu qabta, kheyrna Allah idin siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Xasan Maxamed Cumar waa sidaad aragtaan, waa wiil dhalinyaro ah in muddo aanan la dhibaataysan xanuunkan. Ilaahay haga dulqaado. Dadka maxaa la yidhahdaa uu Ilaahay wax siiyey, adduunkan ayaa waxaa lagu yahay walaalo, adduunkan ayaana wax la isugu qabtaa. Qof walbo walaala waxaan uga codsanayaa si Ilaahay dartiisa maalinta yowmulqiyaamo Ilaahay si uu ugu shafeeco qaado, si uu Ilaahay maalinta yowmulqiyaamo uga badbaadiyo dhibaatada jirta, si uu u sadaqaysto. Walaalkan waa wiil dhalinyaro ah oo haddana xaafadiisu ama aabbo Maxamed siduu noo sheegay uunan waxba haysanin, in muddo aanan la dhibaataysan xanuunkan, wax ka saacidana aysan jirin. Meel walba ama isbitaal walbana la geeyana ay leeyihiin dhakhaatiirtu waa in dibadda loo qaadaa. Xitaa isbitaal Digfeer ay mar kula jireen ay geeyeen, waxa ay u sheegeen in loo sameynayo cajarka kale, in hilib inta laga qaado cajarkan kale lagu daaweynayo ama maxaa la yidhahdaa la saarayo hilibkiisa qayb ka mid a jirkiisa inta lasoo qaado qaybtan la saarayo. Waana howl adag haddaynan gacantaadu waxba ku jirinna aadan awoodin in aad wax samayso. Waxaad ugu deeqayso ama aad ugu sadaqaysanayso waxaad kala soo xiriiraysaa lambarada shaashadda idinkaga muuqda. Aabbo waa qof waalida ay kasii daran tahay hooyadii dhashay, maxaa la yidhaahdaa ay meel joogto aynan u awoodin wiilkeeda in ay wax u qabato. Maxaa la yidhaahdaa waxaad wax ugu qabanaysana waa Ilaahay dartiisa. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa in sida Ilaahay oo dartiis adigoo wax ugu qabanayo. Xasan waa nin dhalinyaro ah, shaqaysan jiray marka hore, xaafadda xitaa qeyb uu xamaali jiray, aabba caawin jiray oo garab siin jiray. Like hadda xanuunkan hadda ku yimid waa qadar Allah wamaa shaaa facal. Aabba maxaa la yidhahdaa mar kale kusoo dhawow. Aabba Maxamed Cumar, maxaa la yidhahdaa Xasan markii hore waxaad ka qaaday magaalada tani degmada Afgooye ka qaaday. Waxaad u qaaday caafimaad, xaalad caafimaad ayaad waxaad u qaaday isbitaalada caasimadda magaalada Muqdisho. Haddana dib waxaad ugu soo celisay isla degmadii aad ka waday. Horay ama isbitaaladooyinka kale waxaas maxaa sababay?
Waxaan oo sababay aan ugu soo celiyey oo Afgooye hadda dib aan ugu soo noqoy, meel walba markaan tago waxaa laygu yiraahdaa ninkan caafimaadkiisa anaga waa ka daalne, isbitaaladan oo caasimadda ku yaalo waxba laguma qaban karee, haddii ay noqotona wax qabashana dhaqaalay rabtaa, dhaqaalahaasina ma awoodide, adiga dad kale la kaasho, ninkan isbitaal oo dibadda ah hala geeya, meesha wax loogu qaban karaa. Ayagana waxay dhaheen inta waxba looma qaban karo. Marka haa, waddanka wax looma qaban karo ay dhaheen. Marka anigana inaan meel u wado waddan kale aan geeyana awooddaasna ma lihi. Nin oo iska beeraley aan ahay oo beer falata ah, weliba beeraha oo roobka waaye, beer oo azeenda hataa ma aha. Marka dhibkaas awgiisa ayaa gurigaygii haddana aan ugu soo celiyey oon waxba aan kari waayey, awoodun aan u lahayn inaan hadduu Ilaahay ku roon yahay dibadda u qaado, isbitaal aan u geeyo. Awood haa, dhakhaatiirta saasaa ii sheegeen, awooddeedana ma lihi. Sidaas ayaa jirto. Idinka walaalahayna tihiin, wax noo qabta.
Muslimka maxaad ka codsan lahayd oo ku daawanaya dal iyo dibad, meesha doonaan ha joogaan, oo Ilaahay wax siiyey, maxaad ka codsan lahayd?
Haa. Waxaa ka codsanaa inay gargaar noo fidiyaan, wiilkan ay wax iga qabtaan oo walaalkoodii ah oo nin dhalinyara ah, 8 sano sanadkan ayaa u ah intuu sariirsaan u saaran yahay, aan awoodna u waayey aan wax oogu qabto. Marka waxaan ka codsanaa si Alla dartiisi inay wax noogu qabtaan, Ilaahay faligiisina beddelkooda Ilaahay siiyo.
Waxaad ugu deeqayso ama aad ugu sadaqaysanayso waxaad kala soo xiriiraysaa lambarada shaashadda idinkaga muuqda. Aabbo, maxaa la yidhahdaa maxaa sababay xanuunka maxaa la yidhahdaa Xasan, maxaa sababay?
Waxaa sababay meesha oo hadda qanjirka hoos Ayaa nabar oogu soo baxay.
Qanjirka.
Nabarkiiou hoqay, waa bararay, markii dambena waa dilaacay. Sababtaas ayay ku noqotay. Haa.
Xasan, walaalada muslimiinta ee maxaa la yidhahdaa ku daawanaya muuqaalkaagan hadda daawanaya, maxaad ka codsan lahayd oo aad dhihi lahayd?
Walaalaha muslimiinta ee dal iyo dibadda meeshay joogaan oo aan ka codsanaa inta inay i caawiyaan dal iyo dibadda meeshay joogaan. Wiil oo dhalinyar oo xanuunsan aan ahay oo muddo inta 8 sano oo xanuunsan oo qanjiirka nawar ugu soo baxay, nawarkiina wax kuma dhiginin, waa hoqay, waa dilaacay, infection oo sii qaaday.
Waxaad ugu deeqayso ama aad ugu sadaqaysanayso waxaad kala soo xiriiraysaa lambarada shaashadda idinkaga muuqda. Waa hagaag daawadayaal, Xasan waad aragtaan dhibka ku haysta. Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahayna ha shaafiyo, Ilaahay fadligiisana xawaaye ha uga qaado. Xasan waa wiil dhalinyaro oo hami leh, hiigsi leh, rabo inuu dadkiisa la jaan qaado ama uu mustaqbal leh wax inuu qabsado rabo. Walaal, Ilaahay dartiis waxaan kaaga codsanaynaa in aad ugu caawiso wuxuu Ilaahay kuu dhiibay. Haddii aadan awoodinna, wuxuu qofka ka intaan awoodinna, waxaad u sheergaraysaa walaalaha muslimiinka oo kheyrka jecel, si la wadaag si uu u gaaro, usii sheergaray videogan. Sidaas iyo nabaadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.